Jeedo xanaaq ka dhashay dilkii fanaan caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa, kaasi oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada. Dalka Nigeria ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen 566 xaaladood oo cusub oo ah cudurka coronavirus, kuwaasi oo tirada guud ee waasiibay cudurku ka dhigaysa 25,133 xaaladood. Intaas dhegeystayaal waa warkii kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo si maalinlaha uga warbixisa xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey xanuunkaasi laga helay lix qof oo cusub, iyadoo aanay wax dhimasho ahi kusoo kordhin tiradii hore oo ahayd 28 qof. Lix qof ama 60 qof ee laga helay xanuunka COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in saddex ka mid yihi ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah, halka saddexda kalena ay yihiin dad ajaaniba, kuwaasi oo afar ka mid yihi rag yihiin halka ay laba kalena ay dumar yihiin, iyada oo warbixinta wasaaraddu intaasi ku dartay in dadkaasi da-doodu ay u dhexayso 20 jir ilaa 60 jir. Warbixinta wasaaradda waxaa kale oo lagu sheegay in hal qof uu ka bogsaday xanuunka COVID-19, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday xanuunka ka dhigaysa 166 qof. Ugu dambeyn, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada usoo jeedinaysaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud, islamarkaasina kala fogaanadaan kana taxadaraan halista uu leeyahay xanuunka coronavirus, iyadoo loogu baaqay ciddii isku aragta astaamaha xanuunkaasi inay iskaratinto si aanay ugu gudbin bulshada inteeda kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo iyo mashaariic kale oo dhinaca waxbarashada ah. Siduu kusoo warramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu xadhiga ka jaray lix xafiis iyo saddex fasal oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Cali Cabdi Hure oo ah guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey mashaariicdaasi dhanka dhismaha ah ee ay ka hirgelisay jaamacadda Sanaag University, waxaanu sheegay in dhismayaashaasi ay ka qayb qaadan doonaan kor u qaadista waxbarashada jaamacaddaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ahna guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sheegay in jaamacadda Sanaag University ay kaalin weyn kaga jirto kor u qaadista waxbarashada gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo xadhigga ka jaray ama xadhig jarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdaasi ay ka mid ahaayeen ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee wakhtigii ololaha, isagoo wasiirku intaasi ku daray in xukuumaddu inta itaalkeeda ay xoojin doonto kor u qaadista waxbarashada dalka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu xadhigga ka jaray xarun wax akhris oo dhalinyaro ay ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo. Munaasibadda furitaanka xaruntaasi wax akhris ayaa waxaa hadalla ka jeediyey maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil, waxaanu ballan qaaday in dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay dhul siin doonto xaruntaasi cusub ee wax akhriska buugaagta. Ugu dambeynna, Yaasiin Cali Faarax oo ah dhalinyarada xaruntaasi hirgelisay ka mid ah ayaa sheegay in aqoon-yahanka ku nool magaalada Ceerigaabo ay xaruntaasi ugu deeqeen 5000 oo buug, waxaanu intaasi ku daray inay goobtaasi noqonayso tii ugu horreysay ee laga hirgeliyo magaalada Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Caydiid oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin adag u diray dadka ajaanibta ah ee sifaha qaxoontinimo ku jooga Somaliland in ay shirar jaraa'id oo ku saabsan siyaasadda aanay ku qaban karin dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid waxa uu shirkiisaasi jaraa'id kaga hadlay dad ajaanib ah oo warbaahinta hab nidaamka baalmarsan uga hadlay, waxaanu kula dardaarmay dadka ajaanibta ahi inay ixtiraamaan sharciga iyo kala dambeynta, islamarkaasina ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo arrintaasi ku howlan. Waxaana hadaladii wasiir ku-xigeenka ka mid ahaa.
Waxaan idinku soo booqday oo aan doonaya inaan war jeediyo muhiimba ah. Xalay waxaa arkaysa dad ka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiga oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeliyaanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa ee hore shalay ama xalayba dhaa digniin baan uga dhigaynaa, laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel miidiya ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaana uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu foodo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Iminka qaar baa la sheegaya inay shirariya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan ay rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangeliya u joogaan waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa anagu imka cidna odhan mayna hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda waanu haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo. Intaas unbabaan doonaya inaan gaadhsiiyo dadka.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda World Vision oo sheegay in raashinkaasi loo qorsheeyey in la gaadhsiiyo ilaa 1000 qoys oo ku nool degmadaasi, isagoo intaasi raaciyey in raashinkaasi yahay bariis isugu jira qeybo kala duwan, islamarkaasina loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen oo ah uga mahad celiyey deeqdaasi raashinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen dadka barakacayaasha ah ee degmada ku nool. Waxaanu intaasi ku daray in gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland uu dadaal xoogan ugu jiro sidii loo taageeri lahaa dadka barakacayaasha ah, gaar ahaana kuwa ku nool degmada Mandheera. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda World Vision iyagoo oo ugu deeqay ama deeqdaasi soo gaarsiiyey dadkaasi barakacayaasha ah. Waxaana gudoomiyuhu intaasi u raaciyey inay wada shaqayn wanaagsani ay ka dhexayso hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo sidoo kale hay-adda World Vision. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu mas-uuliyiinta degmadaasi kula dardaarmay inay xil weyn iska saaraan dadka barakacayaasha ah ee ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaasina ay deeqdaasi gaarsiiyaan dadka xaqa u leh ee danyarta ah, isagoo xusay in dadka barakacayaasha ah uu culays badani ka saaran yahay sidii loo gaarsiin lahaa wax ku filan. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawac kadib markii shil gaadhi uu ka dhacay duleedka degmada Gumburaha oo ka tirsan gobolka Hawd. Siduu kusoo waramayo, siduu wakaalada wararka Somaliland ee Soolna u xaqiijiyey Nuur Keyse Xaaji oo ah madaxa caafimaadka ee degmada Gumburaha, shilkaasi oo ay ku geeriyoodeen Allaha u naxariistay hal qof ayaa waxaa halka uu gaadhigii ama wadihii gaadhigaasina uu ku xidhan yahay xabsiga magaalada Balligubadle. Gaadhigan oo noociisu ahaa Garande, lambarkiisuna ahaa 68426 ayaa waxa uu ka tegay magaalada Hargeysa isagoo kusii socday magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Mudaharaadyo iyo weliba xasilooni darro ka dhacay magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee Itoobiya ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, taasi oo lagaga soo horjeedo ama ka dhalatay baa layidhi xanaaqa iyo cadhadii ka dhalatay dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, kaasi oo kasoo jeeday qowmiyadda Oromada. Taliyaha booliiska federaalka ayaa sheegay in saddex qarax ay gilgileen Addis Ababa. Booliisku waxay sheegeen in qaraxyadan ay dhimasha ka soo gaadheen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo ay booliisku sheegeen kuwii qaraxyadaasi sameeyey in la dilay. Sarkaal ka tirsan ciidamada bileyska ayaa la hadlay markii iska horimaadyadu dhex marayeen booliiska iyo weliba ilaalada Jawaar Maxamed wakaalada wararka ee Reuters, waxaanu sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen halka 80 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyada iyo rabshadaha uu sameeyey ama oo saameeyey buu yihi guud ahaan deegaanka Oromada Itoobiya.
Adeegyada internetka ee Itoobiya ayaa la jaray, waxaana tallaabo hore ay mas-uuliyiintu ay u qaadeen markii ay rabshaduhu ay bilaabmeen. Shabakadda NetBlocks oo dusha kala socota xanibaadda internetka adduunka ayaa sheegtay in adeegyada laga jaray dalka Itoobiya dibadbaxyada bilowday subaxnimadii Talaadada, kadib markii la maqlay war ku saabsan dilka fanaanka caanka ah ama heesaagii lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa oo 43 jir ahaa fiidnimadii Isniintii. Dalka Nigeria ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen 566 xaaladood oo cusub oo ah cudurka coronavirus, kuwaasi oo tirada guud ee dadka uu asiibay xanuunkaasi ka dhigaysa 25,133 xaaladood. Wakaaladda wararka ee SBA ayaa waxa ay kasoo xigatay xarunta la dagaalanka coronavirus ee dalka Nigeria inay sheegeen in 9,402 xaaladood ay cudurkaasi ka bogsadeen, halka 573 qofna ay u dhinteen tan iyo markii cudurkaasi lagu arkay dalkaasi. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka hadlay xaaladda cudurkani ee dunida saameeyey, waxaanu sheegay in cudurkan halista ah ee dunida kaga qaylisiiyey uu yidhi uu u muuqdo nidaam uu weli soo dhoweyn iyo weliba maarayn rasmiya aan loo helin. Hase ahaatee waxa ay tahay, ayuu yidhi, in dadaalka la dagaalankiisa halkaasi laga sii wado. Dalka Gaana, madaxa caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay in tirada guud ee xaaladaha uu asiibay cudurkaasi ay marayso waa 17,741 xaaladood, kadib markii la diiwaan geliyey 390 xaaladood oo cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mike Pompeo iyo hogaamiyaha Daalibaan ay dhex mareen wadahadallo khadka internetka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in Pompeo uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dhaqdhaqaaqa uu hogaamiyo waajibaadkiisa ay ka mid tahay in aanu weerarin Maraykanka. Afhayeenka Daalibaan Suhayl Shahiin ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in wadahadaladii shalay dhacay ee u dhexeeyey Muula Baradar iyo weliba Pompeo ay ka mid ahaayeen hirgelinta heshiiskii Dooxa, bixitaanka ciidamada shisheeye iyo sii deynta maxaabiista, wadahadaladii u dhexeeyey Afghanistan iyo xasiloonida Afghanistan. Bishii Februari, Daalibaan iyo Maraykanka ayaa kala saxeexday heshiis nabadgelyo nabadgelyasiinta Afghanistan ee caasimadda Qatar ee Dooxa ka dhacay. Sida ku xusan heshiiska Washington waxa ay si tartiib tartiiba askarteeda ugala soo baxaysa Afghanistan, iyada oo beddelkeedana damaanad xagga amniga ah laga helayo Daalibaan, waxaanay ballan qaaday inay wadahadallo nabadeed ay la geli doonto xukuumadda Kaabuul. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeennii fiidnimo ee Radio Hargeysa. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeystayaal wakhtigaadna siiseen ee aad kula socoteen wararka Radio Hargeysa, iyadoo warkan warka xigana iyo wixii warar ee kala soo kordhana aad maqli doontaan marka ay goorsheegtu gaadho 8da caweysnimo.